Ayaa kala tijaabin haystaa caadi ahayn.
Marka ani aadam xiriir baa naga dhexeeya, waxaas xiriir uma aqaanay.
Marka hore maxaa waqti iga luminaysa marka?
Dee waxaas caadi waaye.
Maxaa idinka dhexeeya xiriir haddii idinka dhexeyn?
Waxaas xiriir uma aqaano dee.
Maxaa u taqaanaa?
Xiriir bilaa kaash xiriir ma aqaanay. Ee saaxiib.
Eh?
Iska dhaadhicin, u sheeg cunugaas yariiska eh. Inteen geynaa aniga?
Ya?
Dabada ma iska gelinaa cunugaas yariiska, inteen geynayaa?
Maxaa kaloo isbeddel ku aragtay?
Wax ereyga way dhihi jirtay dhan baa lagu xaggayga muu xaggeeda kama jiro.
Adi maxaa dhahdaa ayada?
Ani qalbigayga because ani noloshayd baa waxaan dhadhaaya.
Maxaa dhahdaa?
Noloshayd iyo qalbigayga bisa dhadhaa imcaanay bes.
Ayadana?
Sida awal way dhihi jirtay, laakiin hadda kama hayo.
Awal maxay ku dhihi jirtay?
Sidoo kale macaano qalbiyo waxaasay dhihi jirtay.
Haddana?
Lagama hayo wax kulli.
Maxay leedahay?
Waxbaba lagama hayo, qofka waa dhubo.
Qaleel waay.
Haa.
Adna wixii rabtaa?
Ani sideed hore raba maxaa?
Maxaa rabtaa adi?
Inaan qofka because qofkan inaan waqtigan siiyo, in sida macaano because qof jacayl aad ka soo go'ay oo calooshiisa waa go'ay, jacayl waa garanaysaa.
Macaano markay ku dhahdo kale maxaa dareemi jirtaa?
Farxad baa dareemaya saaid.
Qof adi jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Okay, qofka adi jeceshaa magaciisa waa dhidid macaa waay. Maxaa dhididkan muxuu aan duka imaanaya?
Ayaa wallahi isku dhaxay.
Ya, isku dhaxda.
Saaid.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaa fadhiya. Halkan waxaa fadhiya inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jacaylkoo shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin karaan. Barnaamijkii Tijaabi Jacaylkaaga inuu daacad ku yahay. Maanta stuudiyaha boysa fadhiya, saddex wiilaa fadhido. Dabcan say ii sheegeen waxay tijaabsanayaan jacaylkooda. Waa arkaynaa yaa daacad loo noqon doonaa, yaa la khiyaani doonaa, yaa asoo faraxsan meesha ka kici doono, yaase asoo iska qoslaya laakiin hoos ka murugoonaya ka kici doona. Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad mahadsan tahay, laakiin hadduu ku ahayn waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Soo dhawaada, adaan kaa bilaabeen brother. Soo dhowo marka hore.
Waa dhawahay.
Soo dhowo.
Waa noo brother.
Soo dhowo.
Waa dhawaa libax.
Aha, magacaaga adaan kugu bilaabayaa.
Ani magacay Fahim.
Fahmi.
Fahim.
Fahim.
Yeah.
Fahim oo kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawahay.
Inta maxaa fadhidaa?
Intan iyo qofteydan iyo agshikii saaxiib inaa tijaabiyo.
Qoftaada aa ka shakisay?
Eh. Inaan tijaabiyaa rabaa.
Aad tijaabinaysaa.
Eh.
Aha, Maxamed, adigana?
Ani waxaan tijaabinaya qof sidaas camal.
Saas camal maxaa laga wadaa?
Ani jacaylkayaan tijaabsanaya.
Jacaylkaad tijaabsanaysaa.
Haa.
Aha.
Ani wax ma tijaabinayo, laakiin waxaa la socdaa saaxiibkii.
Ninkana saaxiibtiin miyaa?
Haa.
Ah, ninkana isla yimaadeen. Okay, aha, waxaan ka bilaabayaa adigan kaa bilaabaya, Fahim.
Yeah.
Qoftaa ka shakisay waa tijaabinaysaa, see wax u jiraan? Wax yar maka ogaan karaa backgroundka sheekadoo kale, yani waxaa keenay inaa.
Ani horta qofta xariir aan naga dhexeeyey, dee xariir hadda oo muddo fog ah. Adii waxaa isleeyahay 2019 ilaa hadda xariir aan naga dhexeeyo. Soo qof asal soo jabnay, waqti badan wada qaadanay waaye. Maadaama dee arrimo badan dee daa'ira waa ka faahina waqti oo sii dheeraanayo.
Aha, wax shaki maa jira hadda?
Shaki said.
Maxaa isbedelo marka? Shakiga maxaa keenaya?
Kooda hore waqti waa ii haysa, laakiin ayaantan waa telefoonka xataa mararka qaar waa igu jira, haddaan la hadla waa kugu soo celinaa. Meelaha joogaa buuqaa jira, saana ah lagu jiraa. Marka kooda horena dee dumar waa taqaanaa, haddaa wax barto wixii ay kaa rabaan. So marka hore dee gift yaal waxbaa uga geyi jiray. Maanta ayaantaa giftigii waxyaa liiga waayay. Saas darteed miyaa ma aqaan nin kale yahay ma sheegi kari.
Adaa isbedeshay. Gifti maxaa lagaa waayay? Mashiida noqotay mise?
Ma shid maahan, waa ka shikay, sidaas darteed baa wax ugu dhiibi waayay.
Aha, giftiga muxuu ahaa?
Dee marba sidii qofka waxa u baahnaa, marba telefoon aan siiyo kale. Soo 12 wada jirtay, maraa 14 siiyey. Waxyaalaha oo marka hore aan sii jiray, marka shakiyaa ku arkay, saas darteed aanta waa fahmi waaye.
Aha, waxaa istiri Jeebkan ama ibir laga dhigaayo.
So inaan tijaabiyaa rabaa. Jeebkan eber waa laga dhigaa dee, haa, laazim.
Waxna meesha ku 14 aa uga Telefoon nooca wadataa adiga tusbo?
Dee wixina Ana 13.
iPhone 13 aa wadataa?
Eh.
Qofna 14 aa ugad.
Eh.
Pointiga muxuu ahaa?
Boontiga dee qofka bini'aadanka qof badan wax jecel yahay.
It's like adna baaskiil aa haysataa, qofna gaari aa ugadaysaa.
Yes.
Islaanaysaa.
Ya, dee daa la jeclaato.
Jeclaata maxay ah?
Dee daa la jeclaato qof moogta adiga kaasoo wixii kaasoo gaabaa.
13ka siin lahayd, 14ka qaadan lahayd.
Maxay taas wax igu xiran?
Ayay 12 haysataa soo mani markii hore?
Ya.
12 ay haysataa iyada.
Ayaa 12 haystay, 14 siiyey. Dee ani 13 waxaa u qaatay waxaa ku duubaa.
13 siin ayadana plus ay u tahay, adigana plus ku ahaan lahayd.
Dee ma caadi waa nin xaaskiisa wixii qoftiisa dee.
Aha, qofta laakiin watan aa ka shakisantaa u fadhiidada.
Waa caadi.
Ah.
Waa caadi.
Okay, wax kaloo u samaysan ma jiraan?
Waxyaaba badan way jiraan, laakiin dee hadda inaan tijaabiyo la rabaa.
Aha, inta kale cunto la isla cunay ayad ma?
Geesa ka cunaya, geesa ka cunaysa.
Arrimo kale waa.
Okay, diyaar waay. Asaan ka bilaabaya, waa ku imaan doonaa adiga. Okay, soma. Fahim, Fahim.
Yeah.
Magaca saxda miya?
Ah.
Ama Faarax lagu dhaaniyo? Fahim bilaa dhig.
May, may.
Okay, Fahim, saaxiibtaada magaceeda?
Hani.
Hani.
Yeah.
So Fahim bay ku taqaanaa, magac kale ma jiro. Haddii Fahim soo yeerto adigo, haddii wax kale soo yeeraan, anaa ula baxay iyo ma shaqaynaysa dheh.
Maxay ma shaqeynayso, carar.
Okay, diyaar waay. Ninkaas u dhiibal kula socday. Xariifkan waa isla soo socoteen.
Ah.
Saaxiibaad tihiin, maxaa u rajeynaysaa?
Insha Allah in la doortaa rajeynaa.
Ya?
In la doortay qoftii saddexaad u noqotaa rajeynaa.
In la sheego.
In la sheegaa.
Markuu soo socdo kale kalsooni badan baan ka muuqatay mise?
Wallaahi wadnaha faraha ku hayst.
Waa cabsinaya.
Kalsooni saaid ma jirtaa. Marka insha Allah guula dhaca.
Daacad miya isaga?
Ya, ha, si saaid saaid.
Player player ugu eeganaya.
Maymi tintii waxaas aan fiirin, laakiin qalbi ilaa og. Ma fahanti?
Okay, kalsoonidiisa marka?
100% waa.
Kalsoonida meeqa waay? Adaa si toos ku weydiinaya.
100%.
Waa lagu sheegaya.
Eh.
Okay, isla arkaynaa. 07.
07 01.
Aha, 01 ma ka bilaabam? 07.
Eh, 01 01.
Okay, kaasa dhigaa gashanaysaa.
Hello?
Hello.
Aha.
Hello.
Eh.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Hani.
Eh.
Waa jiftaa mise maxaa haysaa?
Codkayga saskee hadda horta soo kaca.
Okay, Hani, waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday.
Inaa fiicantaa rajeynaa.
Fiicnaa, alxamdulilah, alsata.
Waa fiicanahay. Hani, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Waay.
Barnaamij tijaabi jaceylkaaga lahaa sameynaya.
Waan garta.
Marka waa lagu tijaabinayaa. Wiilaa khadka ku jiro wuxuu dhahay gabadhaasa wax nagala dhexeeyaan.
Haye.
Daacada u ahay, waxaan rabaa inaa ogaado inay daacadii tahay in kale.
Haye.
Kalsooni badan uu muujinayay, marka adi xaggaaga marka kalsoonidaas oo kale laga sugooya. Adiga ma jiraa qof adi jeceshahay?
Aa, wuu jiraa.
Oo daacad u tahay?
Haa.
Oo keligiis ku kooban tahay?
Haa.
Okay, qofka adii jeceshahay, daacad ku tahay, magaciisa?
Laakiin muxuu ku maagay inuu tijaabiyo? Iguma kalsoona miyaa?
Waa kugu dhiibi doonaa, taas asaa weydiinaysaa.
Okay, saaxiibkeyga aan jeclahay Ciisa la dhahaa.
Ya?
Ciise, Ciise, haa.
Ciisaa jeceshahay?
Haa.
Ciisaa daacad u tahay?
Haa.
Wow.
Inta ma uu joogee?
Intuu joogaa?
Malaysia.
Qof kale baa jira ilaa magac kale kaa sugaaye. Imsaa qofaa la sheekaystaa?
Maya, asi bisa la sheekaystaa.
Wow, okay, qofkan la hadal bal.
Hello.
Eh.
Hani, noocaas ma tahay?
Ya?
Noocaas ma tahay?
Yaa waa ada horta.
Yaa ah.
Haa.
Dhimala way baran doontaa, dhimale. Dhimala way baran doontaa noocaas dawaa hadlaysid.
Yaa waa.
Marka hore anaa qalbigayga kugu aaminay.
Noocee? Dee kuma aqaano saaxiib. Walaal macaan.
Ay walaal, ii raaxayso, nolosha kuma ciisho.
Yaa waaye, isku kay sheeg dee.
Ay baranaya.
Codkan ma fahmin.
Ma fahmin ani.
Okay, fahmi ka siisa ma?
Okay. Fahim, adama i tijaabinaya bo.
Ayaa kala tijaabinaa haystaa aad yahayn.
Marka ani aadam xiriir baa naga dhexeeya, waxaas xiriir uma aqaanay.
Marka hore maxaa waqti iga luminaysa marka?
Dee waxaas caadi waaye.
Maxaa idinka dhexeeya xiriir haddii idinka dhexeyn?
Waxaas xiriir uma aqaano dee.
Maxaa u taqaanaa?
Xiriir bilaa kaash xiriir ma aqaanay. Ee saaxiib.
Ya?
Iska dhaadhicin, u sheeg cunugaas yariiska eh. Inteen geynaa aniga?
Ya?
Dabada ma iska gelinaa cunugaas yariiska, inteen geynayaa?
Okay. So adi Ciisaa jeceshahay, ninkan wixiisa xiriir uma taqaanin?
Maya. Maya, hadda kadib aqoon uma lihi.
Wow. Maxaa leedahay?
Suuqa iga xirxirin, magaalada iga xirxirin waxaas.
Ya?
Magaalada ii gelinin dheh saaxiib macaan, waxaas. Aniga isaga xiriir nagama dhexeeyaane.
Okay, aha, diyaar waa.
Okay. Cunuga yariiska waa leeyahay misana umalay.
Dhagahaaga waa.
Ya.
Dhagahaaga waa.
Okay, Ciise lagu badhaa soo ma?
Ciise lama.
Ciise matid?
Ciise.
Malaysia ma joogtid?
Meeshan.
Islii dhex joogtaa. Diyaar, dhib ma leh. Aha, next wiilkana aadaynaa. Aha, xagga fadhiisanaysa adigana. Okay, wow, okay, soo dhow.
Wandhigo brother.
Aha, magaca muxuu ahaa? Maxamed.
Maxamed.
Ninka waxa ku dhacay ujeeda maleyna.
Said.
See dareemaysaa? Amay kugu dhacdaa le adigana?
Dhimana maa nin ragga way soo
Aha, iga dhac bal si wax u jiraan.
Taniyo ani qofta muddadii 3 sano iyo 7 bilood aan sheekeysanayno. Marka qofka haddii jeceshahay oo laabta isku haysid moogtahay, iyadana laabta kugu hayn xanuun waa moogtahay. Marka qoftanayta muddo sheekeysanayne, adii Mandheera isku baranay. Marka iyada Nairobi ay soo gashay, Nairobi ay iskuul ka dhiganaysa. Marka ani mahni darteeda meesha Nairobi soo galay.
Adiga?
Haa.
Marka hore intee joogtay?
Marka hore Mandheera joogay. Marka waa isjeclaynay, waa kulanay, adi muddo adi shan jeer camal waa kulanay. Mar baan Haa.
Ka horna xiriir ka dhexeeya? Ilaa intee camal?
Adi 3 sano iyo 6 bilood.
Yani ka hor intaa Nairobi darteeda u imaanaa ka wadaa.
Ani oo inta iida waa isku dhex jirka.
Hadda dhumaa Nairobi imaadaadi?
Ani haa, adi 6 bilood bisan jooga Nairobi.
So 3 sano ku dhowaad xaggaa joogtay, xiriir idin ka dhexeeya online ah?
Haa.
Okay, kadib maxaa dhacay? Waa la kulantay, waa is aragtay?
Waa is aragnay.
Waa ku qanacday?
Ma ima qaracin marka.
Markii ugu horeyso sarkiisay marka Nairobi imaaday ahayd mise?
Ha, xagga isku arki jiran yaraantaan oo isku soo kornay. Nairobi aan isla imaanay. Waa kulanay, wax walba waa naga dhaceen. Marka qofkani ani wax baa ka dareemay. Qof waqtigi sida awlisi anima waa salaadii 2 sac shaqo galaa, in habeenkii 3 sac aan shaqo ka baxaa marka. Marka shaqadan ka baxayo, qofku waxay rabtaa marka inaan aad iskuul baa eeda moota eeda waxaa ka imaada galabta iskuul ka imaaday 4 adi 5 meelood iskuul ka imaaday, 5 to 9 aan la hadlay rabtaa. Marka call ma wax kala jirin. Marka waxaan dhahay ani shaqa ku jira, qof shaqa ku jiro moogtay telefoon mar walba kuma hadli karee. Waxaan dhahay ani telefoonka waqti ku siiyaye, waqti sii. Haddii saas tahay dhib ma lahanay dhahday. Marka saas me game baa adi dhaarta habeenka mid adi 5 habeen laga joogo game baan dheelayay, adi oo lig oo dhexdeeda baalka football eh baan dhex dheelaa marka oo PS eh. Marka PS ta markaan isku digaan wuxuu dhahday PS ama i go ama PS ta go. Waxaan dhahay because aan qalbigayga tahay oo qofan ka maarma tihid, kaama go'i kara, waqtiga wuu ku siinaya habeenka 4 saac dii la gaaro ilaa adi 6 saac kula hadlaya, intaas nafaas igu qaada. Maya, ana 3 2 saac dii la gaaro waa kusoo wacaa, hesiisa shaqaa ku jiraas isoo wac, waa isoo wacayna ada waxaas war iska daa.
So adiga shaqada waxaa kasoo baxdaa?
3 saac shaqa ka baxaa oo habeenimo.
Marka 3 saac waxaa gashaa game?
Ha, Game ada 2 saac dheelaa, laba game aan dheelaa, two 2 saac aan dheelaa, tun waxaan dheelaa adi 4 saac aan dheelaa.
mise adoo shaqada ku jirtaa game dheshaad? Muhiimad gameka yani waqtigiis muhiim ma ahane, yani PS ta adi dhalinyaro dhanaa dheesho, PS aa dheeshaa?
PS aan dheelaa, haa.
So waqtiga aad dheeshid waqti shaqada ku jirta waa?
Ha.
Mise waqti shaqada kasoo baxdo ayada la hadleedaa dheeshaa?
Maraan shaqada ku jiro waa dheelaa, maraan iidan gurigaa tagana waa dheelaa.
Ayada marka waxay diidaysaa in
inaan gametan dhan ii goyso.
Oo adoo shaqada joogtin la hadashid, markaa kasoo tagtin la hadashid.
La hadlahaa. Waqti walba inaa waqtigayga siiya rabta. Anaa waqti magoos dumaraa tahay, anay shaqa ku jira habeenkii, qof oo maanta dhammaal shaqa kusoo jira, habeenka haddana dhafar kale ma geli kara. Waqti yar baan ku siinaa intayda kula hadla, intayda adi nafaas markii arkaan oo ku imaanaya, marka intayda nagu siinaa dhahay. Nag waa ka jidiibay. Marka waxaa dhahday block baa i gelisay, adi 4 habeen camal aan block ku jiray. Waa iga bixisay. Marka markay block iga bixisay waxaan dhahay maxaa sababta block iga bixin? Maxaa because ani
Sababta block iga bixinaya maxaa waay, mise sababta block ii saaraysa?
Ha, block, sababta block ii saarta maxaa waaye? Ee gameta ama ani go ama gameta go, labadaas waaye, adaan ku go basaan dhahay. Marka markii meeshii idaan ku goobnay waxaan dhahay waxaa ku tii ani waa ku soo wici lahay, laakiin adaan ka cabsanaa kod kuwas haddaan kusoo waca waxaa leeyahay ama iskaa qaban weyaa ama iskugu jira, because ana dabeecadeyda waa dabeecad xun yahay marka.
Adiga?
Haa, saaid. Marka waxaan dhahay marka haddii saas tahay baaya in jecelkay noo sii wad, markaan ay waqtigaa ku siinaa habeenka hadliina diyaar waa igu dhahday. Marka wax baa ka dareem because qofkaanayta waqti baan hadli jirinay, waqtiga iida hataa ima siinayso, wuxuu leedahay jika ku jira inta wax hagaajinaya isug, wax baa igu Haa.
Yani dib ay iska bedeshay. Markii hore laakiin xaggaaga gamekani waxbaa la isku haystay, kadib waa laga heshiiyey hadda.
Xaggeeda waay.
Gaabsiyaa ka dareemaysaa?
Gaabsa ka dareema.
Okay, maxaa kaloo isbedel ku aragtay?
Qaabkan iskula hadlayni kama arkayo oo.
Markii hore see iskula hadli jirteen?
Saaid u hadlayna waqtigii adi 3 hours, 4 hours camal hadlayna.
Taas laakiin adaa lagaa waayo game leeshid.
Wix ereyga oo i dhihi jirtay dhan baa lagu xaggayga mu xaggeeda kama jiro.
Adi maxaa dhahdaa ayada?
Ani qalbigayga because ani noloshayd baa waxaan dhadhaaya.
Maxaa dhahdaa?
Noloshayd iyo qalbigayga bisa dhadhaa nimcaanay bis.
Ayadana?
Sida awal way dhihi jirtay, laakiin hadda kama hayo.
Awal maxay ku dhihi jirtay?
Sidoo kale macaano qalbiyo waxaasay dhihi jirtay.
Haddana?
Lagama hayo wax kulli.
Maxay leedahay?
Waxbaba lagama hayo, qofka waa dhubo.
Qaleel waay.
Haa.
Baarax.
Baar.
Shaah sokor male.
Sokor ma laha.
Adna wixii rabtaa?
Ani sideed hore raba maxaa.
Maxaa rabtaa adi?
Inaan qofka because qofkan inaan waqtigaan siiyo in sida macaano because qof jacayl aad ka soo go'ay oo calooshiisa waa go'ay, jacayl waa garanaysaa.
Macaano markay ku dhahdo kale maxaa dareemi jirtaa?
Farxad baa dareemaya zaaid.
Maxaa isku malaysaa?
Farxad baan dareemaya because ani hadda inay ida sheegi doonto maa umalaynaa.
Hadda?
Ha.
Okay. Aha. Ma weydiisay hadaladii macaanaa maxaa ku dhacay maalmahan? Abaar maa dhacday oo roob ma imaanin?
Waa weydiiyey. Waa weydiiyey, wuxuu ku dhahday adiga wax baa ka bedeshay. Adigana profileka baa waa gabar baa soo saaratay.
Adi ma profile soo saaray?
Profile gabadha walaashay abartay dhashay aan profileka saaray, live aan ka saaray. Marka awal waxay dhihi jirtay marka live-ka maxaa u saartay, sababtoo live u saartay maxaa ay because awal walaalaha igama qarin jirin, sababta maxaa way dhahay marka. Intaas ani intaasaan kaaga go'ay kut.
Ayadana ma ku saaran jirtay?
Ha, saaid.
Ma ku saarata hadda?
Hadda
Adna ma saarataa?
Aniga status soo saarta, laakiin iyada ma saarta.
Ilaa hadda ma saarataa?
Ani ilaa hadda waa saartaa.
Adoo isbeddel ku aragta xitaa?
Ha, saaid, waa ku kalsoon yahay moogta qof.
Isaaro ma dhahday mar mun ku deydi isaaro no maalmahan ma isaaratid?
Ma dhihin, laakiin waxaa wuxuu dhihi waayey waxaa waaye qofka moogtay asaga wax kasoo go'ayn moogtay. Qofka haddii asaga ku saaranayo adigana Asaa doortay, haa.
Waa asaa doortay macnaha. Markaas farxadaa keliya.
Farxad
laakiin isaaro haddaa dhahdo waxaa wax aad weydiisato waa macna.
Haa, saas waa, brother.
Hadda maxaa is leedahay inay ku sheegi doontaa mise?
Anaad waa isheegaa boqol boqolka.
Haddii ku sheegi weyso maxaa dhacay?
Dhimana hore ka socona.
Laakiin waxaa umalaynaysaa inay ku sheegi doonto.
Ha, saaid.
Maxaa ka damacsantahay adiga gabadhan? Meeqa jirta ayada?
Idii 18 ay jirtaa.
Adigana 18?
Haa.
Meeqa sana la socdaa tii?
3 sano iyo adii 6 bilood. 18 ay jirtaa, anin 10 adii 20 ka jira anin.
15 sano ayadoo jirta ma shukaan isku bilaawda?
Ha, idoo yara isku bilowna, haa.
Waa haleedaba gabadha.
Idoo class 7 isku bilowa jecel. Hadda form 2 ah.
Marka adi maxaa ka damacsan tahay? Sheek sheekun baa rabtaa mise wax kala rabtaa?
Ana mustaqbal baa garawaa soo.
Guur?
Haa, guur, haa.
Goortay guursanay?
Adii 2029 inaan guursadaan jeclaa.
4 sano kadib? 4 sano ilaa 3 sano hadda la socoto, 7 sano waxaa rabtaa sheekada inay ku jirtiin?
Ah, saaid.
Mas leedahay waa is adkeyn doontiin, waa wada socon doontiin?
Waa soconaynaa, maxaa.
Ma iska sugtid markaad diyaar noqotid un gabar shukaansiisa guursatid? Why do you need to waste 7 years si aa gabar guursatid?
Mihi qof because qof aad nolosha la soo wadaagtay wax badan ka fahantay, naag mu aday lagugu daray inaa soo shukaansato waa kala tahay, soo maaha?
Maya, markaas bu shukaansade.
Haa.
Maxaa ku jeclaatay ayada?
An waxaan ku jeclaaday dulqaadka, dabeecadeeda, wax baan ku jeclaaday.
Dabeecad ma idaa le tan block ku saarto waaye after every 3 days.
Iyo waxaas anaa ka keensaday mugta, anaa game dheelaaye.
Adaa ka xanaajisaa le.
Anaa ka xanaaji.
Laakiin dabeecad hadday leedahay ku dulqaadan lahayd, soo maa?
Way dulqaadan, haa. Dee maanta saan waxa u
Way ku dulqaadan lahayd, laakiin kumay dulqaadan, soo maa?
Ima dulqaadan, haa.
Dabeecadda aad ku jeclaatana maxay ahayd?
Ani jecel qofka moogta balaadinka qof oo mustaqbal ka rabtaa jira moogta.
Okay, dhib male, waa lagu fiirinaya. Magaceeda?
Farxiyo.
Farxiyo. Adi magacaagana?
Maxamed.
Maxamed, okay. Nambarkeeda sheegaysaa. Aha. Ninkan sheekiisa waa dhegeysiin, ma la sheegi doonaa mise?
Wallaahi horta ninkan nin la sheego uma eko.
Ya.
Nin la sheego uma eko. Sababtoo ah gabdhaha nin saan oo kale ma oo macnaha maxaa la dhahay, kalsooni saaid ma siiyaan.
Nin caadi sooma ninkan mise?
Maya, micnaha saaid wixiisa waa kadare waay.
Maxaa ka dareeya?
Micnaha time ku sii iyo qofta kalsoonidu sii. Gabar yar oo 15 sano jirto waqtigaas oo sii bes waay, wax kale maxaa ka filin kartaa camal?
Yani daacad waa ninkan.
Haa, too much.
Gabdhahan ma jeclaa leedahay qof daacada?
Qof daacad oo saaid micnaha hoosta oo seexana ma jeclo, ku tumanaya.
Bis saaxiibkaaga la sheegi waaya, adi waxaa leedahay ninkan asnaga Badda xaqaadaa leedahay bilaahi u rajeynaysaa miya macnaha?
Maya. Maya, saas baa.
Okay.
Maya, saas baa.
Ninka maxaa leedahay in lagu sheegay uma ekee leedahay?
Anoo li sheega, brother.
Insha Allah.
Ha baqin maa leedahay?
Ha iga baqan, haa, boqolki boqolki.
Ya.
Insha Allah guula warjira laakiin.
Okay, diyaar ah. Nambarkeeda?
07.
Aha. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Farxiya?
Haa.
Farxiya, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Yaa.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ku celi.
Ah, Ridwaana kula hadlaayo ay tiri, wayna dumisay.
Ku celi, ku celi.
Ya.
Ku celi.
See dareemaysaa?
Farxad dareemaya.
Farxad dareemaysaa, cabsi cabsi aad dareemaysaa. Ma qabanayso. Qof kale ma jiraa? Ya.
Mm.
Miskiin. Maxaa sababinaya? Qof cararay daacad ma yahay mise maaha?
Intuu cabsi badan tahay.
No.
Markuu way kaa qabat somaa?
Ha.
Marka labaad sababta kaa qaban lahada maxaa?
Carar waa cararta.
Iska dhaaf caadi.
Maxaa dhici doona?
Dee qaban weyse maxaa subinaynaa?
Yani waxaan ka wadaa, ma isla sii hadli doontiin? Maxaa dhici doona?
Telefoon ku celi, haddii qaban weyse waa ka sabra. Daacad maa ida.
Daacadu ayada ah.
Maahan, maahan. Haddii qaban weyse telefoon soo maa. Lambar kale ma wici karaa?
Ya.
Lambar kale.
Yaa qof kale?
Gabar kale waa.
Intee kasoo baxday gabadhan?
Xagga joogtaa.
Intee?
Mandheera.
Yay ahayd marka?
Baayarteed.
Yay ahayd? Ka sheekee.
Iska caadi waa ida, waa iska tijaabinaa le.
Aha, maxaa idinka dhexeeya idan?
Adii jecel le. Adii muddada waxaan sheekeysanaynaa camal 4 habeen meelahaas.
4 habeen. Mar waa isbaratee macnaha. Adaa raadiyey mise ayada kusoo raadisay?
Anaa raadiyey, soo marka may saasaan jecel iska aqbalnay.
Ya.
Anaa raadiyey, soo marka jecel meeshiidan ka aqbalnay.
Jacaylaa bilaawdeen. Maxaa ku tiri? Xiriir samaysanayna. Ayadan maxaa ku tiri?
Haddii qoftan balogi gelisay, waxay gashay marka ma raadisa iyada.
Mid kale.
Aha.
Laakiin adiga tii horaa jecesha.
Laabtida ku jirtaa.
Tan laakiin waxay ahayd plan B.
Haa, waa iska fiirinaa iyadan.
Maxay ku tiri? Single ahay, qof kale lama hadlay ku tiri tan dambe.
Adile kula hadlago.
Hadda marka xiriir kala xilowday, hadal macaan isku dhahdin macnaha?
Haa, caadi.
Ma bilowdan hadalkii macnaha?
Haa, zaaid.
Ya.
Zaaid.
Marka waxaa fiirinaysaa in
Inay isheegto inta ka fiirina.
Laakiin waa 4 days unbaa soo socoteen.
Haa, 4 days.
Okay, sheeg bal nambarkeeda, magaceeda.
Rasmi Allah.
Rasmi Allah. Adna Maxamed. Okay, telefonkiisa kan miya telefonka?
Ah, okay.
Qof kusoo wacaya waay. Ayad ma kusoo wacisay tii hore?
Haa, ida isoo.
Xamsa. Hello.
Hee.
Waa carartee.
Maya, mashquulan ahee.
Daacad matiin miya?
Maya, caruur ay dhigaysa.
Okay, aha, waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Haa.
Qof adi jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Okay, qofka adi jeceshaa magaciisa?
Maxamed.
Yaa?
Maxamed.
May, qof kale ma jiraa Maxamed ahayn? Qof kalaa jire.
Qof kale ma jiro asaga ahayn.
Maxamed bisaa jeceshaa?
Dabcan.
Hay, la hadal qofkan.
Haa, Farxiya. Hello.
Hee.
See tahay? Miyay garanaysaa?
Waa ku garanayaa.
Hay, sidoo kale waa ku jeclay, haa.
Diyaar waaye.
Haa, anaa ku soo waca.
Farxiyo.
Haa.
Yaa waa qofkan?
Maxamed waaye, laakiin meelaan filinaynaas iga soo galay.
Kii aad jecleed miya?
Haa.
Okay, la hadal bal kasto. Kalsooni badan uu kugu qabay, laakiin markaa carartay waxa waa ka nixisay.
Hello.
Haa.
Ma fiican tahay, soo maha?
Fiican.
Maxaa telefoon maxaa u qaban weyse ya?
Caruurta ay dhibaysay.
Hay, diyaar waa, anaa kusoo wacdho insha Allah.
Bisanka waanaadii haya.
Hay, diyaar waa, waa ku jeclayaa.
Diyaar wey.
Hay.
Waa dhididta macaa waay.
Bay kaa qabatay.
Ya.
Markaa gabadha waa qiyaamaysaa saa aaminsanahay.
Wallahi.
Sababtoo kood hore marka codkaaga maqashay kolka way jirtay.
Way carartay, haa. Hadda
Marka dambe ninkan cabaar soo wacda anaa silent saaray, soo way dareentay raadhada marka.
Meedaa soo wacday.
Afar marka badan soo wacda anaa silent saaray.
Marka dambe hadda soo wacday kadib.
Bay dareentay inaa asaga tahay, saas darteed u dhahay.
Laakiin marka hore laba jeer ay soo wacday, 6 markii la joogo.
Okay, maxaa dhiidkan muxuu aan duka imaanaya?
Ah, ayaa wallahi isku dhaxay.
Ya, isku dhaxda.
Said.
Aha, okay, waa miyaad kasto?
Hadda aad.
Waa faraxsan tahay. Baxyartii laakiin ma ilaabin, waa fiirinaynaa.
Ya.
Baxyartii.
Saarteedu walow.
Ya.
Asna qiyaalo waa qiyaas.
Isfahmayeen marta.
Ya.
Isfahmayeen.
Way isfahmeen be, laakiin ma caadi, waa fiirinaynaa. Baxyartii magaceed muxuu ah?
Hadda already maaragt.
Ma ayada markay lagu dhegeystaa mogtahay sheekadii soo dhex gelisay.
Ah, way arkay videoan.
Soo iib.
Dib walaa.
Maxaa cosleed, maxaa cosleed?
Ma ka qalay, ka qalay. Kada ma waa iska fiirinayna qofta inay qof kale sheegaysa kale inay been kuu sheegto. Okay, ma is yaqaanaan laba gabdhood, ma is yaqaan. Dhib male, waa wacayna. Okay, hay, magaceed muxuu ahaa baxirta?
Rasmi.
Kor u hadal noo.
Rasmi waa.
Okay. Aha. Maxamed ay ku taqaanaa nambarkeeda?
25.
0725. Aha. Dhagaa gasho. Rasmi soo mahe?
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugada qabeen hooyo macaan.
Busy taabat.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugada qabeen.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Way dumisay ha. Meeqay jirta ayadana rasmidan?
Iyadoo waa 16 ay jirta iyada.
Ilmaha yaryar ka qalaabtaad, adaa yarbe.
Zaid.
Dadka inta rumaysidaa male. Ah.
Sorry, the mobile
Okay. Aha, tan waa qaban weyse, dhib male. Okay, diyaar waay. Waa faraxsantaa maleynaa.
Zaid.
So okay, matid dhididkaada dib u laabto soo ma?
Waa laabtay.
Dhiig kar baa kugu kici rabay macnaha.
Nafay qabatay, acuudu billaah.
Wallahi maxaa dareemaysa yani, maxaa kugu furnaa?
Ya qofaa jeceshahay intaan soo sheekeysanayseen kugu dhegeysanayso dhibaato ba.
Aha, yani waa isa siisa adi.
Waa sii haa, zaaid.
Wallahi.
Jeclahay ani.
Laakiin qoftan kale maxaa ula hadashay dee haddii ayada jecesha?
Markii block gelisay ay gashay kaali inuu ma damac dama moota, ninka rag waa iska damac badan yahay moogta. Kaali iska fiiratan marka iyada waa iga aqbashay, soo meeshii labaad afar habeen bas aan sheekeysanayn.
Hadda maxaa dhici doona marka?
Hadduu tanayta waa iska fasaxa le.
Tee?
Tii u dambeysay.
Tii afarta habeen way ku dhaaftay taas.
Taas way dhaaftay. Ana waxaan jeclahay Farxii le waa.
Farxi maxaa leedahay?
Zaaid u jeclahay iyada. Farxadda ugu nool.
Dhididaa iga keeni dhe mar kale.
Maya, maya.
Okay, diyaar, dhib male. Aad waa mahadsantahay ya.
Maxaa diyaar.
Thank you. Aha, shukran idinkana. Waa mahadsantihiin ya. We're done.